Asalaamu calaykum asxaabteyda qaaliga, dhammaantiina kusoo dhawaada Cooking Sucaad. Dhammaantiin waa cusubtiina, kusoo dhawaada familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelisi dhaqsay kusoo gaaraan. Sida asxaabteyda qaaliga, maanta waxayaan karinayaa fuul aad iyo aad u macaan badan oo dhammaanteed ka faa'iidi doontiin. Marka waxaan rajeynaa videogan maanta fuulka sidaan u sameynaya dhammaantiin ka faa'iidi doontiin. Asxaabta maanta igu cusub, kusoo dhawaada channelkay Cooking Sucaad. Channelkayga labaad qurxinta hadaa wali arkin, kusoo dhawaa. Magaciisa waa kee, linkigiisana waxaan soo gelinaa videogan haddaan soo gelinaa commentka dhexdeeda, linkiga pin ayaan saaraya. Linkigaas markaa taawatid waxay ku keenaa channelkayga kale qurxinta, sidaas usoo booqan kartaa, subscribe ayaa saari kartaa. Marka kusoo dhawaada. Soo hadda waxaa idin tusinaa sidaan u sameynaya maanta fuulkan, sidaas la socda dhammaantiin, daawasho wacan. Marka asxaabta, taawada ayaan dabka saara, wax yar saliid ayaan ku shubay, kadibna hal xabo caleenta bay leaf ayaan ku riday. Caleentaas bay leaf carfiso waaye, hadaa haystid ku darsada, haysanina qasab maaha. Kadibna waxayaan ku darsaday nus qaada qiyaastiisa xawaaji dhuudhuub ama kabsar dhuudhuub sidaa u taqaantiin. Kadibna waxayaan ku darsanaya laba xabo basbaas aan soo jaray. Marka sidaas la socda. So intaas waxyaaba wax yariis aan isku dhex shiilaya, kadibna waxyaabaha kale aan ku darsan doona idiin tusinaya. Marka sidaas la socda asxaabta. Kadib asxaabta, hadda waxayaan sameynayaa basal ayaan ku darsanayaa, laba xabo basal aan soo jarjar waaye. Fuulka waxayaan jeclaa basasha markaan u badiyo dhadhankiisa macaan ayuu ka dhigayaa. Marka laba xabo basal qiyaasa si yaryariis aan usoo jarjaray ayaan ku daray. Soo hadda basashaasiti saliidaas ayaan ku dhex shiilayaa iyo waxyaabaha kale aan ku dari doonan oo idiin tusinayaa. Marka waxayaan rajeynaya dhammaantiin inaan ka faa'iidi doontiin maanta fuulka sidaan u sameynayo. Soo hadda waxayaan ku darsanayaa xawaaji kaamuun oo lasoo shiiday, xawaaji buurbuurka midka lasoo shiiday, nus qaado qiyaastiisa ayaan ku daray. Videogiisina sida guriga looga sameeyay channelkii ayuu ku jiraa. Kadibna nus qaada qiyaastiisa oo waxayaan ku darsanayaa hurud ayaan ku daray. Marka sidaas la socda. Kadibna tuun aan soo shiiday ayaan ku darsanaya, just tuun aan soo shiiday waaye. Marka tuunkaaseyta ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanaya nus qaada qiyaastiisa oo garam masaale ah ayaan ku darayaa. Garam masaale waxa waaye xawaajiyaal isku dardaray. Marka xawaajiyaashaan isticmaalayana guriga ayaan ka sameeyay, videogiisina channelkii ayuu ku jiraa. And then waxayaan ku darsaday hal qaadir qiyaastiisa oo paprika ayaan ku daray, barbarooni gaduudka midka lasoo shiiday. Intaas waxyaaba ayaan isku dhex shiilaya. Waxyaa la rabaa xawaajiga si fiican inuu u karo. Marka si fiican ayaan isku dhex shiilaya ilaa hal daqiiqo oo kale. Kadibna sida kale aan u sameynaya idiin tusinaya. Marka sidaas la socda. Soo asxaabta, marka hal daqiiq kadib waxayaan ku darsanayaa hal qaado oo yaanyo shishiid ayaan ku daraya. Marka xawaajiyaasha hal daqiiq isku dhex shiidid kadib ayaa wax ku darsanaysaa, hal qaado oo yaanyo shishiid ayaad ku daraysaa. Kadibna yaanyo shishiidka markaa ku dartidna wax yariis sidaas ugu kari. And then hadda waxayaan ku darsanayaa hal xabo yaanyo aan soo shiiday waaye. Yaanyada markaan soo shiidayan biyo badan ma ku darin, just wax yariis biyo ku dhibci, because yaanyada markaa shiidid biyo ayuu sii dhalayaa. So biyo badan hadaa ku shubtid zaaid ayuu biyo u noqonayaa, sidaas ma la rabo. So marka hal xabo yaanyo shiidaysid wax yar biyo ku dhibci, kadibna ku shiid, soo yaanyada adeeg ayuu ku noqonayaa. So intaasid waxyaa markaa aan ku daray yaanyada aad waxayaan sameynaa wax yariis aan isku dhex shiilaya hal daqiiqo kale inaa karisid ayaa la rabaa yaanyada dhan si fiican inuu u karo. Marka yaanyada noo karan kadib hadda waxayaan ku darsanayaa cusbo ayaan ku darayaa. Cusbana qiyaastaada ku darso, intii adiga afkaaga ku qaadaysa ayuu ku xiran yahay. Marka cusbaha markaan ku daro kadibna sidaas ayaan isku dhex shiilay waxyaabihii dhan. Hadda waxayaan ku darsanayaa qumbo ayaan ku daray, caanaha qumbaheeda. Marka qumbo waayo, qumbahana waa soo miireysaa ama qumbaha boorbarka hadaa ku yaalo hal qaado soo qas, wax yar biyo qandac ayaad ku qasaysaa, kadib ayaad ku darsanaysaa. Marka sidaas ayaa sameynaya. Hadaa qumbaha midka freshka helaysidna freshka ayaa soo gadanaysaa, biyo wax yar isku qas, kadibna caanaha ayaad ka miireysaa, ayaad ku darsanaysaa. Soo midkii adiga markaas ku fudud ayaad ku darsanay. Kadib hadda waxayaan ku darsaday hal xabo baradho waaye. Baradhahan biseel waa asxaabta, biyo ayaan kusoo kariyey. Marka hal xabo baradho biseel ayaan ku daray, kadibna sidaas ayaan u jajabiyey baradhaha. Waa aragteen markaas sidaan loo kariyey fuulka zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay. Marka insha Allah waxaan rajeynaa idinkan inaa baroowey doontiin. Haddaa fuul aqaantid waa ogtahay sida uu macaan badan yahay fuulka. Marka digir aad iyo aad u macaan badan waaye sidaa markaa loo kariyo. So marka waxayaan ku darsanayaa digirkii oo lasoo kariyey. Marka digirkan isticmaalaya midka diyaarka waaye, already waa lasoo kariyey, biseel waaye. So sidaas ayaan kusoo gatay supermarketka, kadibna waa racsiiyey. Yaanyo ayuu ku imaanaya. Marka yaanyada ma rabin, si fiican ayaan usoo dhaqay, biyo yar ayaan kusoo racsiiyey, kadib ayaa meesha ku daray.
So marka hal xabo oo gasac waaye aan karinayo oo fuulka ah. So marka sidaas ayaan u karinaya. Haddaa digirkan midka diyaarka heleynina, qasab ma aha, midka oo ciiriinka ayaa soo gadanaysaa, kadibna biyo ayaad ku karinaysaa. Markuu bislaadana sidaan ayaad u dalcanaysaa. Marka sidaas ayaa samey kartiin. So waxyaabahaas dhan markaa sidaas aan isku qasay, wax yaroo biyo ayaan ku daray. Marka biyahaas markaan ku daro, wax yar si fiican ayuu ugu karayaa. So hadda waxayaa loo baahan yahay marka inaad karisid xawaajiyaashii, yaanyadii iyo fuulkii iyo digirka aan isku darayna si fiican inuu isku karo. Kadibna sida kale aan u sameynaya idin tusinaya, because fuulka waxyaabo badan ayaa dhimaya inaan ku daro. So marka waxayaan ku darsanaa maraq digaag ayaan ku daro, wax yareyso maraq digaag. Haddaa maraq digaag rabtid, okay, waa ku darsa. Haddaa rabin maraq digaaga, qasab maaha inaad ku darsatid. Kadib hadda waxayaan sameynaya intaas waxyaabaan isku dardaray, si fiican aan isku dhex karinayaa. Marka dabka aad ku karinaysidna wax yariis medium ka dhiga, zaaid u dheerinin, because digirka dhaqsi ayuu kaa gowo karaa. Baradho aan soo jajabin ayaan ku darnay. So marka waxayaa loo baahan yahay stoofka ama gaaska aad ku karinaysid inaad gaabisid si ay kaa gubanin markaa karinaysid. So hadda medium ayaan ka dhigaya, kadibna dab hoose ayaan ku karinaya. Markaa dabka aad u gaabisid oo dab hoose aad ku karisid, xawaajiyaashana si fiican ayuu u karaya, digirkan si fiican dhadhan macaan badan ayuu yeelanaya. Laakiin haddaa stoofka zaaid u dheereysid, dhaqsi ayuu kaa gubanaya, because digirka zaaid ayuu jilicsan yahay. Baradho ayaan ku darnay, baradhahana sufriyad ayuu kaa qabanaya hoos. Marka dabka u gaabay, digirka inuu kaa gubto ma la rabo. So markaa diyaar waay digirkeena, hadda waxaa idiin siinayaa waxyaabaha kale aan ku darsanayo. Kadib hadda waxayaan sameynaya taawadaas ayaan dabka saaray, hal qaado oo subag ayaan ku shubay. Subagaan isticmaalaya subaga saafiga waaye, ghee noocaan isticmaalayana noocaas waaye. Just subaga caadiga waa oo saafiga ah, lo'da laga sameeyey. Marka kaas hal qaado ayaan ku shubay. Kadibna waxayaan sameynaya wax yariis subagaas inuu kulaado ayaan sugayaa, and then waxayaan ku darsaday hal qaado yariis qiyaastiisa oo tuun aan soo shiiday ayaan ku daray. Kadibna waxayaan ku darsanayaa barbarooni si yaryariis aan soo jarjaray ayaan ku daray. Marka half barbarooni waaye, si yaryariis aan soo jarjaray, iyo hal qaado yar qiyaastiisa oo tuun iyo hal qaado subag. Intaas wax yariis aan isku dhex shiilayaa. Tuunta inuu kaa gubto ma la rabo, wax yariis aad gaduudinaysaa waxyaabahaas dhan. Kadibna sida kale aan u sameynayna idin tusinaya maanta fuulkeena aad iyo aad u macaan badan. I hope insha Allah dhammaantiin inaa ka faa'iidi doontiin recipe-gan, adinkana inaa barowey doontiin ayaan rajeynaya. So markaad diyaar oo aragteen tuunka markuu sidaas noqdo, wax yariis kalarkiisa gaduudkaas waad ka saareysaa, inuu kaa gubto ma la rabo. So markaad diyaar waaye, sida kale aan u sameynaya idin tusinaya. Asxaabteeda qaaliga, marka hadda waxayaan usoo laabtay digirkii dabka ii saarnay, dab hoose ayaan ku hurinaya digirka, waa aragteen. Kadibna hadda waxayaan ku darayaa subagii iyo barbaroonigii iyo tuunkii aan isku dhex shiilay ayaan sidaas ugu darayaa. Markaa sidaas aad ugu dartid, zaaid zaaid ayuu carfayaa. Hadda digirka sidaan u sameysan jirin, hadda kadib saan u sameysa, waa arkeysaa siduu kuu naqanaya dhadhankiisa, maasha Allah, macaan zaaid ayuu kuu naqanaya. Midka banaanka xataa wuu ka macaan badan yahay markaa guriga sidaan looga sameeyo. Marka waxaa rajeynaya adinkan inaa baroowey doontiin. Inta asxaab jecel fuul recipe-geena, hadaa weli sidaan u sameysanina, maanta sidaan u sameystay. Inta asxaab aqoonina, waxaa rajeynaya maanta inaa ka faa'iideen videogan, adinkan inaa baroowey doontiin. Waa digir aad iyo aad u macaan badan. Mar hadaa sidaan baratid inaa u sameystid, maalin walba waxaa jeclaanaysaa sidaan inaa u karsatid, because zaaid zaaid ayuu u macaan badan yahay. So waxaan rajeynaya asxaabteeda qaaliga dhammaantiin videogan inaa ka faa'iideen. Digirkeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. I hope insha Allah videogan inaa ka faa'iideen. I hope adinkana inaa baroowey doontiin recipe-gan maanta fuulka idiin sameeyey. Videogan hadaa ka hesheen, marka videogan like-tiisa sii share gareysii walaalahaaga, asxaabtaada warkaan ay ka faa'iidaan. Hadda maantana ku cusubtidna, kusoo dhawaa familka, subscribe saar, gambaleelkana furo, video walbaan soo gelaysay dhaqsay kusoo gaaraan. Soo asxaabteeda qaaliga, fuulkeena sidaas ayuu diyaar ku noqday. Fuulkan aan sameyn waxay idin jeceshiin ku cuni kartiin. Haddaa rabtid ceesh ayaa u sameysanaysaa, bariis cad ayaa ku cuni kartaa, chapati ayaa u sameysan kartaa. Haddaa rabtidna rooti ayaad ku cunaysaa. Marka aniga normal fuul waxayaan jeclahay inaan rooti aan ku cuno. Sometimes waxayaan ku cunaa ceesh maybe, laakiin zaaid waxayaan jeclahay rooti inaan ku cuno. So marka maantana rooti ayaan ku cunaynaa. Kusoo dhawaada asxaabteeda qaaliga. Waxayaan rajeynaya insha Allah waxaynaad ka faa'iideen videogan maanta idiin soo geliyay. Marka asxaabteeda qaaliga, waa kii sidaas ayaan u diyaariyay fuulkeena maanta. Kusoo dhawaada dhammaantiin. Waa fuul aad iyo aad u macaan badan. Markaa baroweysi inaad ogaa doontiin macaankiisii siduu u dhadhamaayo. Wax walba markaa aragtid, markaa baroweysid ayuu ka fiican yahay dhadhankiisa, markaas aad ogaanaysaa. Markaa baroweysin insha Allah waan hubaa fuulkan inaa mar walba wax jeclaanaysiin inaad sidaan u sameysatiin.
So marka asxaabteyda qaaliga, videogan share gareeya si walaalihiin kale u arkaan ay ka faa'iidaan ay kale. So asxaabteyda qaaliga, marka I hope insha Allah adinkan inaa baroobay doontiin. I hope inaa ka hesheen videogan maanta idiin sameeyay, fuulkan aad iyo aad u macaan badan. Adinkan insha Allah markaa baroweysin aad arki doontiin macaankiisa siduu u dhadhamaayo. So asxaabta, marka videogeena oo maanta fuulka intaas ayuu ahay. Until then, insha Allah next video aan is maqli doonaa with new recipe. Dhammaantiina kheyr badan idin dhaaf adduunka meel walba ka joogtaan. And as always, mar walba duceysanaysiina ducada igu xasuusta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.